Oo aan kala mid noqdo xubnaha iga horreeye hadlay, kuwa iga dambayn doona iyo inta halkan fadhida maanta, dardaarankana aan kala mid noqdo haddii Ilaha idhaahdo. Xafladdeenna quruxda badan ee maanta aynu kula qaybsanayno ardayda quruxda badan ee inoo qalin jebisay, waxaan ku cabbirayaa oo aan idinku muujinayaa waxa weeye inta maanta hortiinna fadhida ee nin waliba uu shaqo lahaa inay shaqooyinkii kale qaranka iyo kuwii gaarka ahaaba ay dhigaan oo gobol iyo degmoba isaga yimaadaan iyo magaalo madaxba, si ay idinku muujiyaan qiimaha adagtooda ku leedihiin iyo intaad u jirtaan. Taas ayaa kow inoo noqonaysaa. Shakhsiyan haddaan anugu iska hadlo, waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah waayadii hore, wadaaddada waa kuwan maaha iminka, waa kuwii hore, waxay had iyo jeer aad u jeclaayeen meelaha ay ka baxayaan qiiqu ka baxayo, macnaha wax lagu karinayo, waan dul marayaa moogta, ee haadku ku dhacayo. Haadkuna had iyo jeer astaamaha lagu garto meesha ay raqdu taallo, ama ha la bireeyo ama bahala ku cunee, ayay berigii hore ahayd, ayay aad u jeclaan inay tagaan. Dabadeedna waxaa la yidhi wadaad lugaynaya oo aan saaka furin, malaa xalay oo kalena aan cashaynin, maantana hadhimadii raadinaya ayaa waddo soo maray. Dabeedna qof buu ku soo baxay markaa waddo jooga. Ninkiibuu ku yidhi, "Waniyo labadan waddo teebaan maraa oo aan beeshii ku gaadhayaa si aan waxaan cuno aan uga raadiyo?" Wuxuu ku yidhi, "Tan aad iminka maraysa mooye, tan ka soo leexoo tan kale mara, tanaa ku geynaysa baashiye." Wadaadkii waddadii buu soo maray, wuxuu soo gaadhay markaa meeshii beeshi oolayd. Wuxuu la kulmay.